Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xalaqadeena shanaad maanta waxaan kusoo qaadan doonaa naftan qiimaha ay leedahay. Horta naftan qiimaha ay leedahay inaan fahanno aniga dan noo tahay, aniga faa'iido noo tahay, sababtoo ah naftan haddaa fahanno waxaa fahmaynaa wax noo ron iyo wax noo daran. Naftan haddaa fahnana waxyaabo badan anaga reeb toomay, macnaha waxyaabo badan anaga harayo oo hadda na daba socdo. Naftan horta inaan fahanno waxyaabo easy anaga xigo. Horta adi iyo rabbigaaga xiriirka idin dhexeeyo inta uu la egyahay aa naftaada taqaanaa. Haddii adiga rabbigaaga xiriirka idin dhexeeyo hadduu yahay 100%, adiga naftaada waxaa taqaanaa 110%. Haddii adiga rabbigaaga xiriirka idin dhexeeyo uu yahay 20%, 20% aa naftaada taqaanaa. Allah subxana watacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Walaa takun kaladiina nasuu Allahi fa ansaahum anfusahum ulaa'ika hum alfaasiquun." Kuwii Allah subxana watacaala iloowey aa naftooda ilooway, kuwaasna hee waa faasiqiin. Naftan horta marka koowaad waa inaa fahnaa ciddii abuurtay naftan. Anaga iskama samaysan sooma? Ciddii abuurtay inaa fahno waa marka koowaad. Saa u fahna nafteena. Naftan inaa fahnana waxa waaye inaa xiriirka Allah subxana watacaala aa xoojino. Allah subxana watacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Wa amaa man khaafa maqaama rabbihim wanaha nafsa cani ilhawa fa ina jannata hiya alma'wa." Qofkii naftan celiya oo macnaha hawo iyo waxyaabo badan oo macnaha oo meelay noo jiidayaan iyo meelay noo wadaanba aa aqoonin haddaa ka celino, Allah subxana watacaala janno noo ballan qaaday. Inaa horta naftan aa fahanno waxaa naga xigo in Allah subxana watacaala xiriir dhow Allah aa yeelo, sababto Allah subxana watacaala asigaana leh kaalay iyo kaalay iyo imaada. Allah subxana watacaala aa u dan sheegano, amana aa u murad sheegano, baahidina aa u sheegano, oonkiina aa u sheegano, Allah subxana watacaala aa xiriir dhow la yeelano. Xaqiiq wallaahi naftaada waa fahmi doontaa. Naftaadana waxyaabo badan oo maanta ku raaraacayo oo isleedahay naf iyo shadhaan waaye aa Allah subxana watacaala aa ku baraayo, macnaha waxaan inay dan kuu leeyihiin iyo macnaha inay dan ku lahayn. Maanta waxaa ka fogaanay Allah subxana watacaala, ka fogaanay xiriirka Allah subxana watacaala naga dhexeeyo aa ah masaafo dheer u dhexeeyo. Naftaadana wax aa baranaysid ama naftaada aa aqoonsanaysid ma jiro. Meesha u socotaana ma garanaysid, meesha ka imaada ma taqaanid, wax aad taqaanid oo Ilaahay u abuurtay ma jirto. Allah subxana watacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Qad aflax man zakaaha waqad khaba man dasaaha." Waxaa liibaana qofkii naftaan daahiriya, waxaana khasaaray ama macnaha hoogay qofkii naftaan khariya. Das waxay ka yimaadeen yadusu fi turaab. Naftaan ciddii qariya oo macnaha ciidda hoosteeda ku qoray oo macnaha dhulka geliya waa hoogtay, macnaha waa khasaartay. Maanta nafteena kharinaa, nafteena macnaha aad dugnay. Waxaa rabnaa marka inaan macnaha aan nafteena aan fahanno oo qiimeena aan fahanno oo macnaha anaga dhan aan naqano qof oo wax walba u dhamaystiran yahay. Laakiin wax kuu dhamaystira ma leh haddii rabbigaaga aga fogtahay. Rabbigaaga wuxuu ku leeyahay: "Ii imow, anaa kuu baahan, anaa ku rabo." Weli asigaa noo wacanayo. Horta Allah subxana watacaala biniaadamka noogu karaameeyey. Allah subxana watacaala mahad leh. Allah subxana watacaala quraankiisa wuxuu ku yidhi: "Walaqad karamnaa bani aadam." Biniaadamka dhan waa karaameeyey Allah subxana watacaala, wuuna karaameeyey, wuuna sharfay, sooma? Sababtoo ah ummadul Maxamed aan ahnay. Allah subxana watacaala nabiga naxariista nabadgelyo wuxuu ka codsaday, nabiga naxariista nabadgelyo wuxuu yidhi ummaddeeda inay naarta ku waarin, ummaddeeda inay naarta ku waarin, macnaha oo ilal abid ay ku jirin. Waa dareemi karnaa marka naxariista uu noo fidiyey Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, naxariista uu noo fidinaa ummadul Maxamed aanahay, naxariista noola fidiyey, macnaha fursadda noola siiyey, khayrka noola siiyey, nimcada noola siiyey, inaan fahnaa u baahannahay. Fa in nicmataka faxadis. Nimcada inaan sheeg sheegno waay, nimcada inaan sheeg sheegno oo ku faanno waay. Macnaha nimcadu Allah subxana watacaala na siiyey waqtigaa ka mid ah, cimrigaa ka mid ah, waxaa ka mid ah waxyaabo badan oo maanta aan soo wada koobi karin. Inaan nafteena garanno waxaa ka horeeya inaan Allah subxana watacaala aan garanno, Allah subxana watacaala aan aqoonsano, Allah subxana watacaala xaggiisa aan u leecno, macnaha aan u janjarno. Horta xogaar inaan leyl salaatuleyl aan usoo kacno oo aad tukano, Allah subxana watacaala gacmaha u horsano, Allah subxana watacaala aa barino, Allah subxana watacaala aa macnaha aa u sujuudno, aa barino, rukuucda aa ku barino, sujuudda aa ku barino, si walba Allah subxana watacaala ku bari karno inaan ku barino. Allah subxana watacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Waqaala rabbi adcunii astajib lakum." Allah subxana watacaala wuxuu leeyahay: "Waxaad doontaa i weydiisto, waanii ajiibaa." Laakiin anaga waxaa ah faasiqiin. Waxaa faasiqiin ku nahay ma naqaano ciddii naftan abuurtay. Haddaa fahno naftan ciddii abuurtay oo aan aqoonsano oo macnaha aan u hogaansano, macnaha aan amarkeeda raacno, naftan waan baranaynaa. Xalaqadeena maanta halkaan ay ku eg tahay. Waxaa rajanaa inaa xalaqadan wax uun ka faa'iidayo. Anigoo ah Cadnan, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.